Allah u naxariiste, waxaa magaalada Toronto ee dalka Kanada ku geeriyootay fanaanada weyn Khadiijo Cabdulaahi Dalees oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca weyn fanka Soomaaliya. Fanaanadan ayaa u geeriyootay xanuun la sheegay in muddooyinkan dambe uu hayay, sida laga soo xigtay xubno ka mid ah qoyskeeda. Khadiijo Cabdulaahi Dalees waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta qurbajoogta ka noqotay dalka kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee uu hogaaminayay Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Allah u naxariistay fanaanadan Khadiija Cabdulaahi Dalees oo mar waraysi siinaysay TV ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxa ay ka hadashay sidii ay fanka Soomaaliya ay kusoo gashay.
Taariikhdayda oo kooban, iskuulkaan dhiganayay, maalin maalmaha ka mid oo Khamiisa, joornaalka Talyaaniga waxaa lagu soo qoray Corriere della Soomaaliya, gabar heestaa la rabaa. Iskuulkaan u heesi jiray, miiskaan garaaci jiray, ciyaalkoo dhan baan daba didi jiray. Markaas markaan arkay imtixaan baan leeyahay, imtixaankii markaan dhiibaan dhuuntay, idaacaddii baan tegey. Mishigaan, Allow kuu naxariisa, Maxamed Mishigaan baan u tegey iyo Fiqiburaale ayaan u tegoo taagan albaabka idaacaddoo dhanna. Waxaa ka shaqaynaya Maxamed Faarax Dhaashane, Cabduqaadir Fuushane, Cumar Xasan Qaraab. Muusikiisadana laba ninoo keliya ahayn, Xuseen Baajuun oo kamanka ah iyo Siciid Geecu. Markaan tegey waxay yidhaahdeen, "Maxaad rabtaa?" buu yidhi. Mishigaan ina Cabdulaahi Came, "Maxaad rabtaa?" Israa'iil buu ahaa, leegadii buu ahaa. Xafiiskaa la igeeyey, gaalkii baa loo yeeray. Waxaa inaan heesaan rabaa. Sidii baan ku hees, sidiiba heystii la iiga qabtay. Aabbahay baa taleefon loo diray. Waa markuu yimid wuxuu yidhi, "Muxuu ahaa gabadhaadii baa heesa?" Wuu qosay. "Ma Faadumaa?" buu yidhi. "Mayaa," layidhi, "waa Khadiijo." Wuu qosay. Wuxuu aabbaa yimid, Qubalaaliyaa loo tegaa, si loo wadwaday. 11-kii saac galabnimaa la sii daayay heestayda. Aabbahay aqbala.
Geeryada fanaanada Khadiijo Cabdulaahi Dalees oo ah haldoorka fanka Soomaaliya ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yariisow, oo la hadlay warqabadka Reediyoga Danan ee Muqdisho.
Waxaan tacsiir dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka, geeridii ku timid marxuum Khadiija Cabdullaahi Came Dalees oo ahayd fanaanad weyn kana dhex muuqatay goboladii Waaberi. Waxaanan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo, Allah u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Geerida saakeedii horena soo gaartay. Waxay ku nooleed muddada waddankaasi Canada, marka halkaas ayayna ku geeriyootay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana taasidaas waa u dareena.
Sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxa uu sheegay in waxyaabo fara badan lagu xusuusan doono fanaanadan qiimaha iyo qaayaha ku dhaxal lahayd bulshada Soomaaliyeed.
Runtii wax badanaa kamid ah. Waxaa kamid ah 52-dii inay ahayd gabadhii ugu horeysay oo hees ka qaada Raadiyo Muqdisho 52-dii. Kadibna bahda aad bay uga dhex muuqatay, waana runtii waxay kamid tahay dadkii lagu xasuusto wacyigelinta iyo fanka iyo sugaanta intaba. Marka waa qof magaca dheer ku lahayd bulshada dhexdeeda iyo sumcadda iyo karaamada.
Heesaha ay qaaday fanaanadan ee sida weyn loo xusuusto waxaa ka mid ah heesta bogaadinta ah ee shaqaalaha ee la magac baxday Muruqiina Maalo.
Miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo dhulka mira ku.
Khadiijo Cabdulaahi Dalees waxa ay ku dhalatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sanadku markuu ahaa 1936-dii. Fanaanadan ayaa haatan waxa ay ku geeriyootay da'da 81 sano jir.